Sida guddidu sheegtay, shirku waa dhacayaa, dagaal loo u joojin maayaan. Anugu saan ogahay de waayo guddidan waa guddidii nabadda. Iyagu inay nabad meesha ka xukuumaddan horta waxay rabtaa nabad bay rabtaa. Cirana nabad buu raadinayaa. Nimankan guddida wuu diray gaashaamana waa niman nabad ka shaqaynaya. Kolley shirkaa waa la sii wadayaa oo wuu sii soconayaa oo
Maya, shirku wuu shaqaynayaa oo nabadda inagu maynaan diidanin, laakiin kooxdan maafiyada ah ee Firdhiya u taliya markay ogaatay in dadka deegaanka heshiis laga dhex abuurayo ayaa ay amar ku bixisay in weerar soo qaado. Marka dad xoolo waraabsanaya weerarka lagu soo qaaday irtii waa beriya saaka oo xoolahoodii waraabsanaya.
Waayo idinka Waayo waxaa tiri lix waxaan haynaa baa tiri, maxaabiistu waa lix soma?
Maya, baabuurtaanu haynay noolnoole caafimaadka qabtay aan waxba gaadhin ee aanu maxaabiista ku qabannay baa lix gaadhiya. Ilaa hadda waxaanu haynaa saddex gaadhoo dhaawac gaadhay.
Qayb kale anigaa soo saaranayo.
Waay borta gawaadhida.
May maqlaysaa, Mawlidow? Mawlidow, baabuurtu waa laba qaybood: waa baabuur dhaawac gaadhay oo ka iminka halkaa ka muuqdo kala ah iyo baabuur caafimaad qabta. Baabuurta caafimaadka qabtaanu haynaa waa lix ee aanu gacanta ku haynaa. Kuwa dhaawacu soo gaadhay ee dhaawacyadu gaadheen ee ay ka yaaceenna waa saddex gaadhay. Sagaalkaa gaadhi iyo maxaabiistoodii.
Wallahi bal Calaamadii Khaatuma SSC ma ku qorantay gawaadhida ninka?
Si Caadi bay ugu qorantay, iyadoo nool nool baa lasoo bandhigayaa.
Bal horta ninkan ayaan nahay yar aan yar dhegeysiso.
Dagaalku ilaa wuu socdaa iminka magaalada. Waxaan kuu sheegayaa, Mawlido, hadda waxaan kuu sheegayaa magaalada Yeyle.
War
Hadda magaalada Yeyle gudaheeda dagaalku
Dadka kiliibka duubay baa si xun u duubay, ma garatay? Aniga xaggayga ma aha, waa dadka kiliibka duubay.
Waan ku siinaysaa.
Waa xaatabileyl.
Waay, waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Marka
Horta may adiga kula hadlaya, dhegeyso horta, dhegeyso nin dhegeyso. Waxaan boodboodaya anigu indhaha ma arki karnay de waxa waqti u yara sameeyo macnaha ma garanaysa.
Anaa hagaajinaya, anaa soo hagaajinaya, suga waa sawiraan ka soo qaadqaad.
War waxaa hagaajin Videoga intaad dul tagto zoom garee. Zoom noo saa soo dhaweey calaamadii, ma garanaysaay.
Wareedhe, baabuurtan waxaa le guutada lixaad ee Jaamac Siyaad. Guutada lixaad ee Jaamac Siyaad baa le. Saaka nimanka weerarka soo qaadeen Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Sababtay u soo qaadeenna waxa weeyaan tuumba iyadoo oog iyo guumaysi kala xidhan tahay, Qorlugud iyo Buuhoodle inay heshiiyaan ma yeelayaan. Tuumbadii Jaamac Siyaad laga jaray in reer Hagar iyo Faarax Garaa isku qabtaan ma yeelayaanay. Runta haddaad doonaysaan, Jaamac Siyaad buu ahaa ragga saaka weerarka soo qaaday. Baabuurta rinjigan lehna waxa weeye guutada lixaad. Rinjiganna waa kii guutada lixaad ee Jaamac Siyaad, KSF baa la yidhahdaa baabuurtan. Dagaalkanna waxa weeye qorshe ah reer Buuhoodlow tuumbadii aad annaga naga goyseen, dadkii karimaha ka soo dhacay ee feedhaha ka guntanaayow, tuumbadii aad Laascanood ka jarteen ayaa doonaysaa inaad ku cabtaan meesha la yidhaahdo.
Ranji lama rabe wax faakisa Siduu Mawlid yiri, calaamadii SSC gawaaridu calaamadii SSC ku qoran tahay, wax real la kaalaya meesha.
Wallaahi dagaalku wuxuu u dhacay waa sidaa weeye.
Waay, bal olol baan siinaya. Ololow, cadaymahaagii bal ku soo celi. Horta waa in calaamadii ay qolo walba calaamadii waa inay keenaan.
Si fiican iminkaan kuu saaray, weliba zoom baan kugu samaynayaa. Qolooyinkan waxay soo dhigeen.
Mawlido waa anigaa saaray. Mawlido, wata SSC, wata SSC xabad baan soo qabtay.
Ninkaadi horta, ninkaadi Ninkaasaa saaran, ninkaadi oo kusoo noqonaya sax. Waay, wax caddayn baa la rabaa. Shacabka Soomaaliyeed caddayn bay rabaan hubkan iyo gaadiidkan.
Sug. Waa inay calaamadda ku tusaan.
Shaashadana garaaca, shaashada garaaca.
Sug, calaamadan kuu saaraya gawaarida. Sug, calaamadan kuu saaraya, Mawlida, calaamadda calaamadda.
Wuxuu leeyahay waa GS, waa Jaamac Siyaad buu leeyahay markaa, sax, okay.
Calaamadan kuu saaraya.
Halkaa rag dhintay baa ka muuqda, ololow, rag dhintay baa ka muuqde. Waa 2023-ka dhammaadkiisii rag dhintay halkaa ka muuqda.
Hortooyinkaadi waa cadi.
Sug, calaamadan ku tusaya gawaarida mar dhow. Sug, fideogii markii hore aan kuu saarayay oo ahaa maaragtay, maxaa la dhahay, videogii oo kan waa kii maxaabiista.
Ah, mee rijigun baa la rabaa macnaha calaamadii.
Kiranji waa kuu saaraya. Maxaabiista waa kuwaas.
Ah, markii calanka qarankii
Calaamadii baan kutusaya marka gaariga, calaamadii gaariga waa muhiim, waa kan. Okay, calaamadii gaariga waa kaa, ma ujeedaa?
Waan arkay, waan arkay, loogada arkay.
Calaamadii waa kaa, waa ku artay. Marka saasoo kale cadaamo u keena niyow Moorisow.
Waa kuwa.
Anna Mawlido igu weyne, anna Mawlido igu weyne, waa aniga.
Waa 2023-kii ololo, waa 2023-kii. Rag dhintay waan garanayo, Dhulbahantaa baa ku jiro, dagaaladii ka dambeeyey lagu dilay halkaa raggaas taagtaagan.
Caddayn baa adigu haddaad videoga haysto soo macnaha.
Maya, dee hadal waxba qof kasta waa iska hadli karaa, waa oran karaa waxaas waxaas.
Labada dhinacba, Mawlido, way sheeganayaan guul. Weli alaankaa dee ma hayno wax rasmi ah.
Mawlido waa Mawlido maxaa ku qoran?
Video live saar gaari sawirada saar Video live ah saan video live lagugu saarayay.
Dee video soo dhigii saaray.
Mawlidow, baabuurkan lagu tusayaa waa goorma?
Video, eeg, video waa aniga saaray.
Waa saddex iyo labaatankii fiidiyowgani, Mawlidow.
Waayo, waa bal waan
Fiidiyowga ninkan olol ku tusaya, bal suga ilmaada reer suga, ninka UK u qoran tahay. Fiidiyowga ninkan olol ku tusaya waa 23-kii inaadeer. Teeda kale, raggan uu meesha soo fadhfadhiisiiyey, nin qura oo calankii Somaliland ama gacanta ku xidhan ama ay garabka ugu taallo hana tuso. Been in la isugu sheekeeyo maaha. Waa taa calaamadoodii iyagu maanta bal ha tuseen, halkaa ha soo dhigan.
Waayo, adiga aan su'aal kugu soo celiyay, inay 23-kii tahay maxaad ku caddaynaysaa?
Dee ma waan garanayaa dee calaama baabuurta horaan waan horaan u arkay, dee fiidiyowgan horaan u daawada.
Ay, halkuu yaalla marka?
Fiidiyowgan horaan u daawaday, ka daba taga. Midda kale, raggan fadhfadhiya ee gobcawda ku fadhiya kadalooba ee uu ina tusayo, nin qura oo ama gacanta calankii Somaliland ku sita ama garabka ay kaga taalo, ila qaar baa dirays xidhan, hayna tuso. Eeg, caddayntu saasay u egtahay inaadeer. Hadu salaam, muudkana waan kuu gala.
Waay, ninkan imika videogan aad soo dhigtay.
Waa maanta sawirkani iminkaan screenshot ka qaaday fiidiyoogii dhexdiisii. Dadku 2023-ka waxay moodayaan wax kale.
Kan Morris waa hadda.
Waxaa lagaaga baahan yahay live video live sawir oo screenshot lagaaga baahnaa.
Kan Morris waa hadda, anigu waan garanaya kan
Isagoo fiidiyoogana Fiidiyoogana, Mawlido, screenshot ka qaato, waa anigii markii dhawey daarayay.
Video live saar.
Maxaa ahayday, qaybta Facebookeenu xidhiidhka ka leenana, Mawlido, waan ku soo diray haddii aad doonayso, iyagoo cadeymo aad u buuxaan, ma garad? Marka nimanka maanta waxaa laga qabtay saddex gaari oo laga gubay iyo maxaa ahayday, muxuu ahay sheeg, saddex gaari oo laga gubay iyo qaar maxaa ahayday, lix gaari oo caadi oo la qabtay. Maxaabiistu way tira beeshay.
Maxaabiista imsa haysaa? Maxaabiista imsa haysaa? Halkaan ka shidayso.
Maxaabiista hadhow baa lasoo bandhigayaa. Ilaa 29 waa la sheegayey. Dhimashadu 32 bay iyaga xaggooda maraysaa. Meydkoodii baa la ururiyey.
Yeelana waa la qabtay. Usha yeele.
Yeelay bahasha dagaalku ka socotaa.
Yeele waa la qabtay. Hadda gacan baa lagu hayaa, waa gacan.
Marka jabkii hoogaa ku dhacay iyo baaba marka
Dagaal inuu meesha ka dhacay layskuma hayo, laakiinse weli teeraanka
video baaba oo raggan cawda ku fadhiyana YouTube-ka ayaan dib uga raadinaynaa, waa beri hore waxani. Midda kale, wax calanka Somaliland xidhaniba kuma jiraan. Hana tusaan olol ololow ku noqo maxaabiist screenshot saado bal inayn adireeska Somaliland, calanka Somaliland baa ku wada buufsanay, astaantii Somaliland naga tus.
Waay, waligan
Ayana ku daraana.
Ugu celiyo astaantii Somaliland iyo calankii iyagoo gamcaha ku xidhan hayna tuseen.
War kolley horta dee dagaalada meesha ka dhacay.
Dadka reer Somaliland siqiirow kabiir calankay wada sitaan, hana tuso calankay gacanta ku sitaan, haddii kale garabka.
Iyarkaadi badanaadeer, horta in meesha dagaal ka dhacay layskuma hayo, laakiin weli alaanka guusha cidday raacday iyo cidda guuldaraysatay wax dee caddayna oo itusoo taabsiya ma hayno. Marka bal war rasmiyaanu rabnaa. Iminka halkaa niman boodboodaya iyo dee number plate iyo inkastoo la sheegayo wararkan sawirada meeshii muuqaalka ka muuqda waa waqti hore haayeen, dee war baanu rabnaa saxa oo
Anigu anigu waan ogahay laba gaari. Eeg, isuga isuga, anigu warka saxda ah ee aan haya, laba gaari baa laga qabsada. Gaadhigu waa gaadhigan ciidanka qarankaa qabsaday, gaadhina waa gaadhiga kale ciidamada SSB ee weliba Xasan Cabdillah qabsaday. Labadaasi waa laa shaki, waa caddayn maanta, labadaasi waa arrin jirta. Laakiin gaadhiganay ina tusayaan waa 23-kii. Ragganu meesha soo fadhiisiyeyna hayna tuso iyagoo calaamadsata. Imka labadan gaadhi ee Facebooka kasoo eega, ciddii dee ehel ku lahay Buqdharkayn hadda lahada maxaa Buqdharkayn keena yeyla la isla maraya. Teeda kale, waxaan arkaya nin halkan ka sheekaynaya oo le weerarka xoolaa cabayeyba markay weerarka soo qaadeen ceelashaa laga cabayeyba Buqdharkayn. Taasina waa laa shaki, waa caddayn weeye. Marka weliba haddaan doono intaan degaan war kale idiin dooni karaa, idiin soo heli karaa. Arrinta gaadhigana waxba kama jiraan, waa 23-kii. Labadan gaari maanta qabteen laa shaki way jiraan. Raggan meesha fadhiisiyena nin qura oo gacanta calaamad ku leh ama garabka ku lehna hana tuso.
Marka gabadhada la hayaa aad adigu haysaa waa laba gaari soo maha laga hayo nimankaas?
Anigu labaan ogahay, midna ciidanka qarankaa qabsaday, midna ciidamada Xasan Cabdilaahi Sulmadow baa qabsaday.
Waay, maxaabiista maxaad warka haysaa adigu? Warkaad haysaa muxuu yahay?
Maxaabiista iyo dhaawaca.
Inaadeer, waraanan hubin ma sheego anigu. Maxaabiista iskama hubo, taa ma sheegi karo, arrintaa weli iskama hubo.
Ah, sax.
Muudkaan gala.
Waa mahadsantahay. Way bal aan ku noqono topiga. Way Mahdigu sii daa. Macnaha waad maqlaysaa labada dhinacba fiidiyoyada ay soo bandhigeen, taarikooyinkii baa ku sawiran marka runta laga hadlo. Sii daa.
Ha, war horta Mawlid, mar labaad baan ku salaamayaa.
Dagaalka laftiisa dhex galno. Okay, sida.
Ah, dagaalkana waynu dhex gelaynaa. Niyow horta Mawlidow, dagaalkii ugu dambeeyey nimankaasi soo qaadaan runtii si ba'an ayay ugu jabeen, oo si ba'an baa loo laayey, oo anigii kuu sheegay berigii kugu wuri waxa weeye dagaalka Qorilugud uu ka kululiyay dagaalada kale, oo halkaa aad baa la isugu laayay baan kugu wuri, ma garatay? Maalintii aan ka hadlaynay iyo maalinta nimanka dharbaaxa kulul baa ku dhacday. Nimankaasi waxa weeye iyagoo isku canaananaya muuqaaladii ay soo duubeen, waa kuwa baraha bulshada yaalla oo ay leeyihiin war meesha maxaynu ka doonnay haddii aan lagu jiri karayn oon waxa weye nimanka meesha laga haysan karaynin, maxaa laga doonay? Niyow tiibay beeninayeen baad moodaysay maanta runtii, laakiin dharbaaxa kulul baa ku dhacday oo aad u daran. Fiidiyoyadan iyo muuqaaladan iyo propagandadan iyo waxyaalahan meesha socdaana waa iska fake, waynu garanaynaa innagu, waanan la arkaya. Iminka tirada dhaawaca iyo dhimashadu shan baa la qabtay, lix qof, shan qof baa laga hayaa maxaabiistiya, laba baabuur waa laga hayaa. Waba dagaalkan waa lagaga gacan sarreeyey. Halkii ay ka yimaadeen duuleen baanay dib ugu noqdeen, haddaan weliba lasii dhaafin ilaa alaan kale xabadda way kasii daba dhacaysaa niyow marka.
Way qabsashada Yeeleyn la qabsaday ciidamada magaaladii miyay fiidiyo?
Weliba aan gurmad ciidamo qaran la socon oo waxa weye maxaan ku dhahay baabuurta dhanka ka saaran oo soo duubaya magaalooyinkii oo waxa weeye laba kuwa marka.
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin markaa ciidanka qaranku magaalada wuxuu dhaafay 5 kilomitir buu sii dhaafay markay ciidamadu magaalada isku duubayaan. Magaalada inta la qabsaday baa la dhaafay oo weliba banaankaa la eriyaday.
Aan soo dhigo inaad ha marka waan arkay, ha inaad waan arkay, laakiin niyo qasiidku sidaa maaha. Yani waxan waxa ka dambeeya ee siyaasaddan halkan waxay ka yimaadeen saaka Dhulbaanta soo kalihiyey inaynu marka hore isla fahnaa fiican. Eg in la isdilay oo la kala adkaaday oo maxaabiis la kala hayo wayna arkayna.
Aad u wareegay meesha fiidiyoga awal wadaay baan filaysa. Way kan wala haya sida haye waa garta.
Mulidu markaa waxaynu u baahanay inaynu isla fahnayn adeer. War waxan maxaa sal dagaalku muxuu salka ku haya? Dagaalku muxuu salka ku hayaa qolada Dhulbahante ee degan, maxaan ku idhahdaayey, hawdka, ee weliba reer Hagar iyo Caligeriga iyo kuwa Buuhoodle degan. Guddi bay xalayta soo saarayeen 21 xubnooda magaalada ladhaa Gaashaamaa lagu kulmayey, wadahadal baa u furmay, odayaasha waa lasoo diyaariyey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo qolada xaggan joogtaa way isla ogaayeen in nabadgelyo laga dhaliyo deegaanada hawdka oo waxa weye dadka reer miyiga ah ee halkaa deganay, waxa weye maxaan ku dhahdaa, deegaankaa joogay ee Dhulbahanta iyo dee inamada la shaqeeya ay waxa weye intay lacaga soo bixiyeen dabeetana Buuhooda laga dhex mudaaharaadayo. Dagaalkan saaka dagaal siyaasadeedsan oo Dhulbahanta gudihiisa ah buu ahaa, oo lacag iyo masaariif iyo dee afur lagu doonanayo, dagaal afureed buu ahaa, laakiin dagaalkaa way ku jabeen. Dee nin dhibaatada kale inaad meesha jirtana ummadda islaamka ah iyo Soomaalida iyo dadka waxa weeye geeska deganna waxaanu u sheegaynaa nin Laasacaana gurmud bay u baahan tahay, starvation iyo gaaja ka jirta meesha. Waxa weeye mawlido dagaalku horta ha dambeeyo, de waa la isdilayaa niw, laakiin in meesha waxa weeye xaalad bini'aadantimaa ka jirta, in waxa weeye walaalaha afuri iyo muxsiniinta islaamka Soomaalidu inay halkaa tagaan oo reerkaa cunto la siiyo oo lacag la siiyo oo waxa weeye haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi dadka ku hareeraysan oo dhan bay cunayaan, ma garat?
Meesha xaalad bilaadantinima ka jirta. Nabadgelyada waxa Ilaahay wuxuu yidhi walaalkaa oo gaajoonaya oo aan xalay suxuuran. Innaga qudhayna dagaalkaba horta intaan halkaa dhigna dadkan masaakiinta ah ee waxa weye meel walba laga xidhay ee gruub qura oo waxa weye qaadhaan suuqa looga soo ururiyey Maraykan iyo Yurub looga soo ururiyay ay waxa weye inaadeer meel gashadeen. In innaga qudhayna laynagu qabsanaya qiyaamaha. Waxa weye sheekh baa tahay, Isaaqa ha loo sheego, Majeerteenka laftarkiisaynu u sheegaynaa. Waar Warsangeli maalintii uu Ceergaaba ka dareeray ee uu iskaga tegey, waxa weeye ee culayskii iyo xabadii ka dhamaatay, saaka nin waliba afurkiisa waa haystaa midhkiisa.
Kama waxay waa dagaal baahiyeed, waa dagaal baahi keenayso inuu dhaco baad ka wadaa. Bal ku soco.
Aad iyo aad inaadeer dagaalkani gaajo ku waxa weeye iyo macluul iyo starvation buu inaadeer khuseeyaa. Niyow waxa weeyaan Ilaahay baan asaaqda bixin Dhulbahantow, xisaabtiina waa la fahmayaa, gaajada meesha ka jirta waanu ognahay. Inta dagaal iyo waxa weeye qoryaanu qabsanay ma miyaa?
Waay Mahdi, eeg Mahdiga, dagaalku ma dagaal siyaasi ah? Imika mar dhowto waxaad tiri dagaalku waa siyaasi baa tiri, haddana gaajaad sii raacinaysa.
Waa
De absolutely.
Dagaalkan
Ma doon eeg, dhinac qura baa raba inuu ku faa'iido.
Mee dagaalku waxa eeg name u bixi, name u bixi. Haddaad tira waa gaajo, waa baahi baa la isku dilay, baahi baa keenaysa iyo siyaasad
War inaadeer dagaalka ninkan meel buu ka saxay oo wuxuu ka saxay dagaalkan Xasan Sheikh laftarkiisaa ku jira oo xalay telefoon kula soo hadlayay Firdhiyo lahaa ka gaadhsiiya inta doorashada la gaadhayo meesha qof iyo cod baan ka rabaa magaalada Laascanood buu taagan yahay, doorasho qof iyo coda inay iiga qabsoonto. Ninkan Firdhiyo la yidhaahdaa rikaatuu ku haystaan Jaamac iyo Dhulbaantay inta kale. Rikaatadii markaa si aanay u fashilmin markii ugu dambeysay Ceerigaaba ay ku quusteen, dagaalkii Ceerigaabo way ku quusteen. Iminka ninkan wuxuu doonayaa Dhulbahantay inta laysku sii yarahayo inuu dastuur yar soo ka qorto buuggaa yar, dadna markuu buuggaa yar ka qorto uu ka baxsado oo buuggaa yar Xamar lagaga shaqaysto, xildhibaano hadday noqoto soo xuludooda taageerada marba Hawiye wuxuu uga baahdo.
Taas waa arrin Dagaalkan kusoo noqono arrimaha siyaasiga iyaga u dhexeeya yaanay ku mashquulin way.
Dagaalkani waxa weeyaan un tuumbadii laga jaray Laascanood ee Jaamac Siyaad haysan jiray ee intay soo baxeen uu Mahad Cambaashe lahaa dadka karimaha ka soo dhacay ee feedhaha ka guntan ee moodaya Laascanood in dhaxalkii aabahood lagu qaybinayo. Waxaanu ku dhisnaa ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aad maanta isku soo luxluxaysaan reer Buuhoodlow. Reer Buuhoodle waxay ku guulaysteen tuumbadii inay ka jaraan Laascanood. Markii ay muddo dheer qaadatayna tuumbadiina iyagu maanta isku rakibaan oo jidka loo furo oo jidka Buuhoodle iyo Qorlugud inay isu furnaadaan oo adhigooda ay halkaa mariyaan oo Laascanood waxa ay doonaysaa inay u soo maraan Buuhoodle ayay doonayaan reer Buuhoodle. Marka Jaamac Siyaad wuxuu halgamayaa tuumbadiisii. Waan salaamaya.
Way bal olol bay siinaynaa way shirkan arrinta shirkan ha laga hadlo way sida.
Horta dee Mawlidu waa u jeegtaa. Waxaa la yiri, wuxuu yiri maxaad ku garatay inaad been tahay? Waxaan ku gartay buu yiri weynaanteeda. Iminka dee dadkan inagu anugu marka horeba saan kuu sheegay horta qof dhiig muslim iyo dagaal muslim midna ku faraxsan ma ihi. Waana qofkii kuu sheegay xaqaa'iqii wixii meesha ka dhacay. Laakiin waxaa u malaysaa qolada kale iyagu inay qoladan Habar Jeclo isdifaac iyo waxbadso ay ku jiraan, oo taa waxaa ku garanaysaa waxay ku leeyihin mar yeylaan qabsanay, 39 baan dilay, lix gaari ah baan haysanaa. Marka iyagii baa waxooda dhan contradiction iyo khilaafaad isku samaynaya. Marka qofku mataqaanaa marka uu wax sheegayo uma baahna mataqaanaa inuu waxyaalo badan mataqaanaa defensive galo. Waa very simple weeye, wax saa u badan oo dagaal baa dhacay. Dagaalkii wuxuu ahaaba qolo kasta way soo sawiratay iyagoo life, iyagoo mataqaanaa dagaalka ku jira, waxay qabsadeen, waxay waxaysteen. Qofna ma odhan karo maaragtay dee qofku hadduu rabo af Soomaaliya wax kasta waa ka sheegi karaa. Waa 2023, waa bahalkii video live markaan kuu saaro oo wixii ku tuso xilligiisii kamarada xilligii la qabtay, qof kasta iPhone buu wataa. Iyo markaan screenshot haddaan ku tuso, haa dee sida iminka gaari SSC ku qoran tahay, gaarigu xaguu ku jabay? Anigu calaamadii gawaarida mataqaanaa ee qolooyinkan SSB gu wataan waan saaray, videoga on live baan joojiyey.
Fiido la aamini karaa.
Ha, videogii on live baa laga joojiyey, ma ogtahay? Ma aha screenshot caadiya. Marka runtii markaan eego anoo markaan xaqiiqda qolooyinkan reer SSC ayaa more reliable ah ama source waxan ay soo bandhigayaan. Tan uu iminka walaalkay noo sheegay, way jiraan waxyaala ka hadlaya nabadda iyo in nabadayn la hadlay, in maanta mudaharaad laga sameeyey oo suu sheegaya iminka ninka walaalkeen hadlay oo lahaa in la diido in mataqaanaa odayaal rabay inay tagaan shir nabadeed. Yes, taas waa run weeye, meelo badan baan ka arkeen. Marka wixii runta xaqaa'iqa waa loo wada jeedaa, laakiin tan mataqaanaa yeylaan qabsaday, 30 baan dilay, dee qof kasta waa arki kara waxaana waxba ka jirin. Waayo haddii kale mi waxaynu joognaa 2025, wixii iyagoo halkaa cadayma ah baa lasoo saar lahaa. Iyo tan maaragtay Laascaanood baa gaajo ka jirtaa, Laascaanood baa dhimanaysa.
Waa ognahay ummadda Soomaalidu meel kastay joogto waxay u badan yihiin yani low wax la yidhahdo, dhaqaalahooda uu iska yaryahay, ama Burco ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Laascaanood ama Boosaaso ha joogo. Taas wax weyn oo mataqaanaa Soomaalida isku jirto maaha, ma ogtahay? Marka waxaynu ka hadlaynaa oo tabgaha waa dagaalka maanta dhacay. In dagaalka wixii caddaymo ah haysid aad ummadda usoo bandhigtid, say wax u dhaceen, wixii la kala qabsaday, wixii la kala waxaystay. Laakiin haddaan dee af Soomaali qayaxan ku dhahdo 100 baan dilay, 150 baan dilay, yaylaan.